Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan jaraa'id. Wuxuu ku saabsan yahay maanta waxaan rabnay inaan bilowno madashii aragti wadaagga ee macadka Heritage oo sanadkan aan u dooranay inaan ku qabanno caasimadda Puntland ee Garoowe, iyadoo ayna hoostgareeyeen, na martigeliyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qaybgalay oo loo yimid, loo soo xaadiray hoolkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dadkii qeyb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annaguna aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii daahaa dhibaato ma laha. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay kasoo qayb galaan, kuwo kaloo aan kasoo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa shirkaas inuu berri noo dhici doono, insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo qabanqaabayaashana aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo, maxaa la yidhahdaa, hirgelinta shirkan oo madaxdii o dhan hadda ay soo xaadirtay ama intii badnayd dadkii aan casunnay. Berri buu noo furmi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Qodobada looga hadlayay, waxyaabahaas haddaa wax naga sii sheeg.
Shirku sida aan hadda kahor ku hadallayba, waxaan rabnay inaan diiradda ku saarno arrimaha amniga, sida 2025-ta dalkan looga sugi lahaa, sidii doorasho qof iyo coda loo gaari lahaa, sidii federaalismkan xoogaa yaro dhutinhaya loo dardargelin lahaa, sida maxaa la yidhahdaa, arrimo noocaasa. Haddana waxaa dusha kasii fuulay siyaasaddii Soomaaliya oo xoogaa yaro cakiran iyo doorashadii 2020-kii oo runtii soo dhawaaday. Mas-uuliyadan baa noo yimid, saddex madaxweyneyaashood baa noo yimid: Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni oo nala jooga. Waxaa yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, labadii aqal odayaashoodii. Waxaa yimid madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waxaa yimid ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaano iyo wasiirro iyo madax badan iyo ganacsato. Sidaas darteed berri insha Allahu tacaala odayaashaasaan u dayn doonaa shirka. Adinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isu arki doonaa PSU, insha Allah.
Haddaad faahfaahin ka bixiso waxaa loola jeeda kumeel gaadhnimada laga baxayo, dad badan baa su'aal iska weydiinayo aan fahamsanayn.
Soomaaliya sharci ahaan iyo sida caalamku noo arko kumeelgaarka waa ka baxnay, laakiin waxyaabihii aasaaska u ahaa kumeelgaarka in laga baxo waxaa weeye doorasho qof iyo coda inay dhacdo, amniga dalka dowladdeena inay maamusho, dastuurku inuu noo dhammaystiran yahay, federaalismka hanaankiisa inuu aan isku waafaqsannahay. Inkastoo sharciyan kumeelgaarnimadii, haddana amnigeenna, dastuurkeenna iyo doorashooyinkeenna iyo howlahaas aasaaska u ah in runtii dowlad muuqata aan noqonno weli naga qabyo. Halkaan ugu nimid in caqli la isku weydaarsado oo xataa musharaxiinta iyo dowladda soo socota diyaariyo. Marka insha Allahu tacaala shirka hadli doona wixii faahfaahin. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa jira oo dadku inta badan ay leeyihiin shirkan waa mid dhinac ka raran. Marka la eego dadka siyaasiyiinta oo kasoo qayb gala, intooda badan waa dadka kasoo horjeeda dowladda hadda jirta. Miyaa la oran karin shirkiinu waxa uu lidi ku yahay dowladnimada Soomaaliya hadda jirta?
Waxaa la jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dowladda xukuumadda Soomaaliya matalaya. Waxaana la jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaana la jooga guddoomiyaha aqalka hoose, waxaana la jooga afar wasiir. Marka adigu bal taas see u fasir lahayd? Aan ku dheego kamarade, raalli noqo, mahadsan tahay.
Macnihii miisaanka.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku-xigeenkiisa iyo afar wasiir miisaan weyn bay leeyihiin. Labada aqal guddoomiyaashooda miisaan weyn bay leeyihiin. Marka shirkan dhan kama rarna Soomaalida isugu timid. Madaxweynaha Soomaaliya anaa waraaq u diray, waa casuunay. Waxaan u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, anaa waraaq u diray, laakiin waxay noo soo direen ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo matali kara madaxweynaha ra'iisul wasaaraha. Hadda ka horna way noo soo direen inay noo soo xiraan. Waa mahadsan tahay.